Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wereerisada siyaasadeed ayaan ka warrami doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maalinta beritoole ah, sida qorshaysan, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la filayaa inuu soo gaadho magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Safarka Lafta Gareen waanu eegi doonnaa falanqayntiisii, macno badanna wuu xambaarsan yahay. Taliyaha qaybta, waxaan dhihi lahaa abbaanduulaha qaybta 60aad, Korneel Cali Xabad, ayaa isaguna maantay siminaar u furay saraakiisha qaybta 60aad. Dagaal siifad iyo hoog leh ayaa dhex maray beesha Surre oo ka tirsan Dir iyo Mareexaan, meel Laandheer u dhow qiyaastii oo ay deris ku yihiin Mareexaanka iyo Dirta ayay ku dagaalameen xalay. Ciidan Mareexaan oo meel deggan ayaa sida la sheegay waxaa ku soo guureeyey ciidan Surre ah, isla markaasna gamta ayay ka gediyeen ama gamta ayay ka geliyeen. Dhimashadu 10 kor bay u dhaafaysaa sida warka aan ku hayno, dhaawacuna 10 kor buu u dhaafayaa. Hubkii ay haysteenna Mareexaanka waa laga furtay oo waa la baabi'iyey. Haddaba meydad ayay soo dhigeen warbaahinta, sida ma arkayse la arki karo. Annagu marka meydadka badanaa ma baahin karno, laakiin waan idinla wadaagaynaa macnihii Mareexaanka meydadkoodii oo ma arkayse ciidankii xalay toole la galay, dagaalna meeshaasi ka dhacay sida la sheegay. Waa kan meydadkaasi waxaa soo bandhigay ma arkayse macnihii beesha Direed, gaar ahaan Surre ayaa soo bandhigay ciidamadii Mareexaanka xalay toole lagu laayay Galmudug State, gobolka Galguduud ayay isku fara saareen. Taasi waa taas. Haddaan u noqonno dhanka iyo gobolka Gedana, warqad ayay soo saareen beesha Mareexaan, ilan guddoonkii gobolka Gedo ee Mayland waa iyaga hadda. Waxay warqadda ku yidhaahdeen baabuurta cashuurta lagu qaadi jiray buundada Luuq taasi way fashilantay. Madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan amarkii uu soo rogay way shaqayn kari weyday. Marka sidaasi awgeed guddoomiyaha degmada Yurkud bay dhaheen, waxaanu ma arkayse macnihii faraynaa in cashuurta Yurkud ay ku qaadaan, dhammaan baabuurtana waxaanu faraynaa inay u hoggaansamaan ma arkayse macnihii cashuurta in lagu qaado Yurkud oo Macalin Weyne degan yahay. Isla markaana waxay codsadeen ma arkayse in 50% cashuurta meesha lagu qaado baabuurta macnihii iyaga la siiyo Mareexaan, 50%na ma arkayse inay qaataan Macalin Weyne. Waa markii ugu horreysay marka yacni Yurkud iyo meel la yidhahda Salagley madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu joogay ayuu madaxtinimo degmanimo u aqoonsaday. Degmooyinkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed qalinka uu ku duugay bay ahayd, laakiin Mareexaan way diidanaayeen horta Yurkud in degmo loogu yeero, aad bay u diidanaayeen. Laakiin hadda waa markii ugu horreysay ay Yurkud inay degmo tahay ay horta warqad ku soo qoreen. Ha yeeshee su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Macallin Weyne Mareexaan inuu maamul yahay maba u aqoonsanaba. Meesha waa lagu kala tegey. Magaalada Luuqna goob dagaal bay noqonaysaa. Macallin Weyne waxay taagan yihiin Soomaali waan bari doonnaa nin walba gurigiisi inuu ka raadsado degmada Luuq. Webiga wixii inta ka jirana Mareexaan inaan lagu arkin ilaa iyo qiyaamaha annagaa ballan qaadayna. Horta xisaabta Macallin Weyne meeshaasay joogtaa. Mareexaanna waxay leeyihiin ma arkayse walaalayaalow, cashuurta ma arkayse kala bar qaata, kala barna na siiya, taasoo ka dhigan in ma arkayse cabaad ay bilaabeen.
Iyadoon la isgaadhinba. Fanaankii heesay wuxuu yidhi: "Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo." Iyadoon maalmoba in badan aan soo wareeganin, walaalayaalow, idinkuna qaata lacagta, annagana na siiya, waa markii ugu horreysay. Laakiin Macallin Weyne wuxuu taagan yahay oo haddaan 100% qaadanno iyo haddaan waxba aynan ka qaadan, yaan kala tashanaynaa? Waaba joognaa dhulkeenna. Macallin Weyne xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Yaan weydiina aniga? Magaaladayda anaa jooga, jidkaygan anaa fadhiya. Xamar wixii ka soo baxay ilaa iyo meeshaan ama Gedo wixii wax inta maraaya male. Goobta dagaalkana waa inoo, ma arkayse, Luuq. Marka dagaalka ku adkaysta, ma arkayse, wax maamul iyo dowladeyn la yidhaahdo aan aqoonsanahay haba yaraatee ma lahan. Horta Macallin Weyne sidaasuu taagan yahay, xaqiiqda in la sheego waay. Axmed Madoobe isaguna wuxuu qoray warqadaasi, ma laga noqon doonaa mise way soo bixi doontaa, ma garanayo. Guddoomiyaha degmada Luuq oo hadda ah nin reer Xasan ah oo u dhashay Mareexaan oo la yidhahdo Macallimu oo dagaalkan qayb ka ahaa ayaa isagana uu xil ka qaaday. Hadda warqadda way qoran tahay, laakiin shaacinteeda ayaa dhiman. Ma la shaacin doonaa mise lama shaacin doona, ma naqaano. Sababta Macallimu iyo Axmed Madoobe ay isku galeen waa maxay? Gogoshii magaalada Kismaayo la dhigay, gogoshii magaalada Kismaayo la dhigay oo ma arkaysa macnihii Macallin Weyne iyo beesha la yidhaahdo yacni Mareexaan, weliba Mareexaan ay sabeen xireen, nabad ay qaateen oo ay dheheen annagaa gardaran. Gogoshii saacada gudaheeda iyadoo loo fadhiya inay weerar ku soo gaatamaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya isa soo abaabulay, gacanna nabad, gacanna ma arkaysa dagaal. Axmed Madoobe midaasuu ka carooday, wuxuuna ka carooday sidoo kale wuxuu yidhi: "Gogosha intaan la dhigin imow magaalada Kismaayo. Macallimowow, aniga ma kuu taliyaa? Guddoomiyii degmada Luuq ma tahay? Haa, okay. Ma arkaysa, Macallin Weyne waa keenay, adigana imow. Siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda Kismaayaan keenay, adiga Mareexaanana imow, Macallimow." Macallimow marka wuu diiday in uu tago magaalada Kismaayo, waa uu diiday. Marka Kismaayo diidadii uu diiday gogoshaasi oo macnihii Axmed Madoobe u yeedhay iyo duulaankii uu soo qaaday ee gogosha loo fadhiyo, labadaasi cara ayaa isugu darsantay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: "Ma anigoo gogol aan dhigay oo dadkii kale iga oggolaadeen miyaad dagaal ku soo camisay gogoshii nabadda? Sidaa awgeed xilkan kaa qaadayaa." Horta xisaabta, ma arkaysa, meeshaasi ayay maraysaa. Waa Axmed Madoobe iyo Macalimu. Macalimu marka warqadiisa way qoran tahay, hadda shaacinta ayaa dhiman. Haddii la shaaciyo marka sheega dee wey, haddaan la shaacininna dee qorshaha waa laga noqon karaa. Isla Axmed Madoobe ayaan ku noqonaynaa. 1000 qoys oo, ma arkaysa, Macallin Weyne ah oo Yurkud ku soo qaxay, Luuq ka soo qaxay, ayuu gaarsiiyey raashiin Axmed Madoobe. Kunkaasi qoys, ma arkayse, raashiinka uu gaarsiiyey Axmed Madoobe waan eegi doonaa muuqaalka haddii Allaha awoodale ma arkayse uu ka raali noqdo, waan idinla wadaagaynaa. Muxuu ku gaarsiiyey Axmed Madoobe? Ma arkayse, maamul ahaan jeebadiisi ma ahan, maadaama, ma arkayse, maamul la wada leeyahay oo hadda hogaaminayo. Kunkaasi qoys Yurkud ayuu saacadihii ugu dambeeyey wuxuu soo gaarsiiyey raashiin aad u tiro badan. Waa 1000 qof maan, waa 1000 qoys waaye. Weliba lama qarinin, khudbasirana ma ahan, waa lasoo bandhigay. Sidoo kale Gawaaweyn iyaduna waxaa weeye malaaqeeda uu hadlay. Malaaq Laamow idaacaddu iskeenay, wuxuu yidhi: "Raalligarayn dhammaystiran ayaanu siinaynaa Macallin Weyne, waa walaalaheenna, waanu ku xadgudubnay, ma arkayse, waa gardaraysanay, macnihii wixii qaldan Ibliis baa iska leh, isku dhiig baan nahay, isku dhecaan baan nahay, waynu dhalannay. Sidaasi awgeed raalligarayn dhammaystiran ayaanu siinaynaa haddaan nahay beesha Gawaaweyn walaalaheenna Macallin Weyne, ha naga raalli ahaadaanu Ilaahay dartiis." Sidaasay sheegeen. Bal aanu daawan.